Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa booqday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan la wareegeen ciidamada dowladdu. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo shirkadda dhisaysa raynwayga diyaaraduhu ka ordaan ee uu yeelanayo garoonka Boosaaso ayaa ka hadlay bilaabidda hawsha garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasin Airport ee Boosaaso. Maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee 10-ka bisha Disembar ayaa laga xusay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland, xilli uu ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Hargeysa ee ay dad ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Waxaanuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu komishinka doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqay inay xal ka keenaan arrintan muranka keentay ee ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee 28-kii bishiina dhaaftay ka dhacday dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayey kulan lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu xusayey maalinta xuquuqal insaanka qaranka ayaa waxa uu sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan codsiga Somaliland ee aqoonsiga ah.
Doorashadii dowladaha hoose ee dal ka dhacday waxay noogu dhacday si nabadgelyo ah, balse nasiib darro natiijadii ka soo baxday waxay keentay buuq sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shicib ah. Komishanka waxaan leeyahay, qaranku idinku idin sugayaa, mas-uuliyadda doorashadu idinka idin saaran tahay, waxaana laydinka sugayaa go'aan ummadda ku qanacdo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkii ku dhintay rabshadaha, waxaanan uga tacsiyadaynayaa qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Waxaan bulshada Somaliland leeyahay, hala sugo natiijadii doorashada, nabadda ha la ilaaliyo, danta qarankana meel laga soo warjeesto. Madaxweyne ahaan cidna ka ogolaan mayno inay waddanka qasiya qaalaasa geliso. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xuquuqal insaanka. Qaran ahaan waxaynu qaadanay ilaalinta xuquuqal insaanka, waxaynu ku xadhan tahayna dastuurkeenna. Dowlad ahaan waxaanu samaynay xeerkii xuquuqul insaanka si loo helo sharci u adeegta xuquuqda bulshada ee ilaalisa xaqa muwaadiniinta. Waxaan magacaabay guddi xuquuqul insaanka ah oo u xil saaran maamulka iyo ilaalinta xuquuqda aadamiga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta komishinka xuquuqal insaanka qaranka, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Munaasabadan maanta aynu isugu nimid ee ah maalinta xuquuqal aadamaha 10-ka Disembar, waxay odhan karaa maalintani waxay ku timid dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo baxay ee uu dhammaaday. Waxa dhacday in tacadiyo badani dhaceen, dowladihii xilligaa jiray ayaa isu yimid, dabadeed waxay go'aansadeen in ay maalintan u asteeyaan maalinta xuquuqal aadamaha 10-ka Disembar.
Commission marka la dhiso waa shaqo la rabo in aada loo qabto. Madaxweynuhu isagaa commissionkii xuquuqal insaanka ee ugu horreeyey Somaliland isagaa dhisay oo magacaabay.
Xaflad maanta oo kale la xusayana madaxweynaha ayaa ugu horeeya oo kasoo qayb galay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dana laga xusayo kasoo qaybgalkaagu wuxuu marag u yahay annaga oo marag u.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo shirkada ku howlan dhisitaanka runwayga diyaaraduhu ku ordaan ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen bilaabidda hawsha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee Bandar Qaasim Airport. Warbixintan Boosaaso waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ka socda dowladda Talyaaniga ayaa maanta si rasmi uga wada hadlay qorshaha bilaabidda wadada diyaaraduhu ku socdaan ee garoonka Boosaaso oo si rasmi ah dhowaan loo bilaabi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Waxaa halkan maanta nala jooga Injineer Giuseppe iyo Injineer Frederic oo ka socda UNOP, United Nation Organization for Projects, oo ka socda hay-addaas oo ah deeqda dowladda Talyaaniga ay bixisay oo ku caawintay in aeroboortkan laga shaqaysiiyo oo laga dhigo aeroboort caalamiya oo laami ah in laga dhigo. Iyagaa lacagtii loo dhibay, iyagaa fulinaya oo ciddii kontaraadda la siiyo la fulin.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda Talyaaniga oo horkacayay Injineer Guzebo oo ka socda dowladda Talyaaniga iyo shirkadda hawshan wadda mas-uulna ka ah qarashka ku baxaya ayaa isna goobta ka sheegay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolkan iyo Puntlandba inay qayb ka qaataan dhismaha garoonka.
That's why we have decided to come here, and this is the first mission.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, buu yidhi, sidoo hore uu sheegay, inaan mataqaanaa meesha tan imaado. Dowladda Talyaaniga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland, cilaaqaadka ka dhexeeya, taasoo suurto gelisay in mashruuca la hirgeliyo si loo horumariyo Puntland guud ahaan, si dadka shacbiga oo Puntland ay si nabadgelyo ah ugu soo dalkooda ugu soo degi karaan ugana tegi karaan. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan mishinkan aan nimi inaan soo afjarno.
Kulanka oo ka dhacay isla garoonka Boosaaso goobta dhismaha laga samayn doono ee wadada diyaaradaha waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo si weyn usoo dhaweeyey qorshahan.
Waa mashruuc weyn oo runtii wax weyn ka tari doona ganacsiga, isku socodka ganacsiga, kaargooga, dadka maalgashiga u socon inay noo yimaadaan. Ahmiyaddiisu dhinac walba waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Aad baan ugu mahadnaqayna dowladda Talyaaniga oo mashruucan maalgelisay.
Waxaanu u nahay diyaar inaannu airboorka wixii nagaga toosan ka qabanno, Ilaahayna u mahadnaqno.
Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa horumarka iyo baraaraha aynu ku tallaabsanayno. Waxaan leenahay Ilaahigay isku daygeenna iyo juhdigeenna haynoo hirgeliyo.
Shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Bari, muhiimadda ay u qabaan in loo dhiso airboortka maanta, waxaan dhihi karaa maanta waa maalin weyne maanta.
Hawsha xilligan la rajeynaya in laga bilaabo garoonka diyaaradaha Boosaaso waxay fursad u noqonaysaa magaalada dekadale ee Boosaaso, maadaama ay Boosaaso tahay magaalo ganacsi oo magac weyn leh. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabad lagu maamuusayo 10-ka bisha Disembar, maalinta xuquuqul insaanka adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo dirtay weriye Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabadan xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada caalamka u qaabilsan Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waxaana diiradda lagu saarayay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee inta badan ka dhaca dalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xuska maalinta xuquuqul insaanka oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay ayaa waxaa si weyn looga hadlay joojinta gabadfallada ay la kulmaan dadka mirbageedida ah. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambaashador Mahiga, oo hadallo ka jeediyey kulanka ayaa waxay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka joogtada ah oo ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyagoona cambaareeyey 18-kii wariye ee sanadkan gudihiisa lagu dilay guud ahaan dalka iyo kuwii la dhaawacay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ceelmooge Xirsi oo isna khudbad ka jeediyey xuska maalinta xuquuqul insaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xakameyn doonto dhibaatooyinka joogtada ah oo ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay sameyn doonaan sharciyaad lagu hago warbaahinta ka howlgasha dalka.
Gabagabadii kulanka oo war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa waxaa saxaafadda u akhrisay Ann Maria oo ah isku duwaha Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya.
The freedom of expression and the media sector in particular. We stand ready to support the Somali media sector as well as the Somali authorities to further discuss the main outcomes of today's media roundtable. And we will further identify the type of donor support to this important sector. We also stand ready to support the government with respect to President Hassan Sheikh Mohamud's recent pledge to tackle impunity and to create a task force to investigate the killings of journalists. Thank you very much.
22kii sano ee dhibaatada ka jirta dalka ayaa waxaa jira dhibaatooyin joogto ah oo ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, iyadoona saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen dadka ugu badan oo tacadiyada la kulma. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad kale oo lagu xusayo maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda ee UNPOS oo lagu qabtay xarunta hay'adda PDRC Garowe, waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo iyo xubno ka socday hay'adda UNPOS, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii munaasabaddu socotay waxaa hadallo ku aadan in la dhowro xorriyatul qowlka iyo in loo qareemo dadka aan codkoodu meel fog gaarin ka jeediyey mas'uuliyiinta UNPOS iyo qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay. Waxaana madasha koob lagu guddoonsiiyey mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta oo ku guulaysatay ciyaar lagu maamuusayey maalinta xuquuqda aadanaha. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo ayaa ka warramaya taariikhda ay leedahay maalinta xuquuqda aadanaha, wuxuuna tilmaamay in dhaqanka Soomaalidu uu yahay mid damaanad qaadaya xuquuqda aadanaha.
1945-tii dagaalkii Naaziga marka uu burburay oo maxkamaddii Nuremberg haddana iyadan dhowrka sano socotay ay dhammaatay, 1948-dii ayaa UN-ka la sameeyey si khaladaadkaa dhacay iyo balaayadan iswada daba joogta ma taqaannaa loo baabi'iyo. Shuruuc badan baana la baasgareeyey, shuruucdaas iyo xuquuqdan insaanku ay ka mid ahayd. Laakiin 50-kii, 1950-kii baa official ahaan loogu dhawaaqay, maalintaana loo aqoonsaday inay noqoto maalintii maaragtay xuquuqul insaanka. Marka xagga xuquuqul insaanka Soomaalida lafteeda aan usoo noqono, waxaa moodaa yacni dowlad weynna ma ay ahayn, voicena ma ahayn, laakiin cultureka Soomaaliga marka laga qaato dhaqanka iyo suugaanta iyo xeerka waxaasaa laga qaataa. Yacni xuquuqda weligood waa ay ku fiicnaayeen. Xagga marka aanu ka eegno dadka daciifka, hadda waxaa loogu talagalay dadka minority-ga, yacni dadka naafada, dadka xabisyada ku jira, caruurta, dadka nugulka, haweenka.
Marka intaasi laga yimaado, qodobada asaasiga ah ee xuquuqda aadanaha waa kuwo intooda badan uu dhigayo dastuurka Puntland, sida xorriyadda fikirka iyo in qofku helo dacwad xaqa. Hase yeeshee marka la eego qodobadaasi, waxaa dadka qaarkii aaminsan yihiin in Puntland ay ka dhacdo xadgudubyo la xidhiidha xorriyatul qowlka, inkasta oo xukuumadda Puntland ay iska fogeyso eedeymahaasi. Maxamed Siciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee 10-ka bisha Disembar ayaa laga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray Boorame.
Maalinta la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa maanta waxaa laga xusay magaaladan Boorame ee xarunta gobolkan, waxaana munaasabadii lagu xusayay ka qayb galay maayarka magaaladan Boorame Cabdiraxmaan Shidabile, xeer ilaalyaha guud ee gobolkan iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Fardowse Sheekh Saciid, waxayna ka warantay xuska maalintan ee ku beegan maalinta la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka.
Ayaa halkudhega maanta uu yahay mid caama oo aan kaga hadlayno waxa uu yahay kufsigu, maadaama kufsigu uu yahayna dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Xagga dembiyada dilka unbaa ka weyn, waa dembiga labaad ee kusoo xiga. Dhammaanteen waxaynu wada nahayna dal xilsidayaal ah, dadkii muhiimadda u lahaa cadaaladda in la iska arko. Fariintani meel dheer bay ku dhacaysaa haddaynu nahay gobolka Awdal. Raydka kufsiga waa uu badan yahay, si walba uu dhacaba. In xeerlaalintii way joogtaa, xeerlaaliyu kelmadiisii buu ka leeyahay, looyarkii waa uu joogaa, maxkamaddii way joogtaa, judgmentkeedii bay ka leedahay. In falkaasi dhacaya aan loo helin haba yaraatee wax fursada oo lagu maxay ahayd lagu furfurayo ee la mariyo sidii presidiumku ahayd judgmentkeedii u helayaan.
Sidoo kale maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo xeer ilaalyaha guud ee gobolkan oo iyaguna munaasabadan lagu xusay maalinta la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen qiimaha ay haweenku leeyihiin iyo sida looga hortagi karo tacadiyada loo geysanayo haweenka.
Dhinaca kale marka loo dhigo xagga dumarka, waxaan aaminsanahay inay iyagu yihiin aqoonta iyo hagaha ee maxay haydaanay ummadda.
Waxaa yaalla kufsiga kan haddii aan shareecadda islaamka dib loogu wareejin oo lagu dhiqin istaagi maayo. Aayadda 178aad ee suurat Albaqra iyo aayadda 44aad ee suurat Almaa'ida, labadaana waxaa ogol oo keliya waxa weeyaan caaqilka, siyaasiga reerka, taajirka reerka oo naftooda ayay ku badbaadinayaan. Qofkii baa looga soo jeedaya Ilaahii lahaa oo qisaas ku waajibiyey baa xagga dambe la dhiganaya.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Iyadoo laga xusay guud ahaanba magaalooyin waaweyn oo ka mid a dalka Soomaaliya maalinta xuquuqul insaanka adduunka, ayaa ururka haweenka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqay in wax laga qabto xadgudubyada aadamaha ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Warbixinta waxaa Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo ay ku beegan tahay 10-ka Disembar oo loo asteeyey maalinta xuquuqul aadanaha adduunka, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa waxa ay kaga hadleen xadgudubyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xadgudubyada ka dhanka ah bani'aadanimada ee ka dhaca gudaha dalka. Shir jaraa'id oo ay qabatay la taliyaha dhanka sharciga ururka haweenka SWDC, Sahro Maxamed Axmed, ayaa waxay ku baaqday in wax laga qabto xadgudubyada ka dhanka xuquuqul aadanaha ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ka dhawaajisay inay rajo wanaagsan ka qabaan in laga hortago xadgudubyada maadaama ay dowlad cusub ka dhalatay Soomaaliya.
Waxaan soo gabagabaynay 16 beriyaa la yidhahdaa oo isku xigto. 16-kaas beri waxaan soo wadnay meel kasta oo xadgudubyada ka dhacaan ama xuquuqal insaanka howlahooda oo dhan. Maanta gabagabayntii waaye, waa maalinta qofka bini aadanka ahaa ay soo saareen UN-ka xafiiskooda ka soo baxay. Qof kastoo bini aadan uu xaq u leeyahay in uu bulshada ka qayb qaato xagga nolosha iyo xagga advocacy hadday noqon lahayd ama wacyigelinta uu publica hortiisa ka hadli karo. Saas daraaddeed maanta waxaan rabnaa abiilkan adduunka inaan la qaadano. Maanta way ka bedelan tahay tan Decemberka hore oo 2011-ka. Maanta dowladaan leenahay oo diyaar u ah wax alla wixii xadgudub ah waddan ka dhaca inay wax ka qabato, wax alla wixii soo baxay qodobada internationalka iyo kuwii nationalkaba inay wax ka qabato. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay, maadaama anaa ururadii haweenka howshooda ay ahayd see qofka bini aadanka xuquuqdiisa.
Ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay deeq kuraasa loogu talagalay dadka naafada gaarsiiyeen ciidankii naafada xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee ku jira isbitalkii Martiini ee magaalada Muqdisho. Kaalmada kuraasta oo loogu talagalay dadka naafada ayaa waxaa ka warbixisay Maryan Taqal Xuseen oo ka mid ah xubnaha SWDC.
Maanta waa maalintii 10 December. 10 December waa maalinta xaquuqda aadanaha. Xaquuqda aadanaha maanta halkudhugeedu wuxuu yahay qof kasta oo bini aadana oo human being in uu helo xaqa uu leeyahay. Saas darteed ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed waxay deeq kuraasa u keeneen curyaamiinta ciidamadii qalabka sida ee 77 inay ugu deeqaan kuraasta ay ku socon lahaayeen guddiga mas'uuliyadda. Saas darteed waxaan leenahay tixgelintooday leeyihiin. Qof kasta oo bini aadana waxay xaq u leedahay inay hesho xaquuqda ay xaq u leedahay.
Dhinaca kale, ciidanka naafada xoogga dalka ee ku jira isbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaalmo gaarsiiyey marwooyinka madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Deeqda ay marwooyinka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka ay gaarsiiyeen naafada ku dhaqan isbitalka Martiini ayaa waxay isugu jirtay raashin iyo lacago shilin Soomaali ah oo ay uga qayb qaadanayeen xuska 10-ka Disembar, maalinta xuquuqul aadanaha adduunka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhakhaatiir ka socota barnaamijka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa tababar ugu soo gebagebeeyey magaalada Muqdisho ardayda jaamacadaha qaar ka mid a iyo weliba qaar ka tirsan kalkaaliyayaasha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tababar socday muddo 3 maalmood ah oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Banaadir iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee isbitalka Banaadir. Waxaana tababarka lagu baranayay daweynta jajabka iyo cudurrada ku dhaca lafaha iyo sidoo kale daweynta burada oo ay bixinayeen dhakhaatiir ajnabi ah oo ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay tababarka caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka Jaamacadda Banaadir, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ardayda iyo shaqaalaha isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee tababarka loo fidiyey. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Aadan Dalmar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tababarka caafimaad ee loo fidiyey ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha isbitalka Banaadir.
Annagoo soo gabagabeyneyna laba aqoon isweydaarsi oo ka socday Isbitaalka Banaadir oo ayna isla wadeen WHO ama Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Jaamacadda Banaadir. Galabtay waxaan u joognaa xafladdii lagu soo gabagabeynayay, maadaama dhakhaatiirtii bixinaysay tababarka ay bixi doonaan berri haddii la yidhaahdo. Qaybta hore ama aqoon isweydaarsiga hore wuxuu ku saabsanaa barashada sida loo daaweeyo jajabka iyo cudurrada ku dhaca lafaha, wuxuuna ahaa barnaamij loo qabanayo dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duwan iyo aqoon-yahan kaloo kala duwan oo ka kala yimid Somaliland, Puntland iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen dhakhaatiirta ajnabiga ee bixinayay tababarka.
Fursadan oo kale si loo helo, profesoro saan u waaweyn oo kale oo si loo helo, waxaa loo aadaa shiro waaweyn, waxaa lagu baxshaa muxuu ahayto safar iyo kharaj iyo waqti. Marka nasiib wanaag aadaa u nasiib badan tihiin, maxaa yeelay fursaddan haddaa ku hesheen idinkoo jooga gurigiinnii, idinkoo jooga maaragtay jaamacaddiinnii, fursaddan inaad ku heshaan saan oo kale qaaliga u ah iyo profesoryasaan oo kale u waaweyn, in maanta fursaddan u heshaan aad iyo aad. Taasna runtii waxaa mahaddeeda iska leh intii ka soo shaqaysay oo maaragtay maamulka jaamacadda, muasasada iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka iska wada kaashaday ayaa iska leh runtii.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inay halkan aan isku wada nimaadno dhammaanteen, dhakhaatiirtii qaadatay seminariska labada workshop, macallimiintii bixisay ee nooga yimid ilaa Maraykanka, iyo muxuu ahaa Professor Cumar Saalax oo asigana muxuu ahaa walaalkeena Egyptianna ah, kana yimid muxuu ahaa Egypt, waxaa waaye Masri shaqiiqa. Marka muxuu ahaa waxaan aada iyo aad mar labaad ugu soo dhaweynayaa dhammaan macallimiintii iyo muxuu ahaa WHO qolada ka socda, muxuu ahaa Cumar Saalax, mar labaad aan kusoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii gabagabadii munaasabadda ayaa halkaasi hadiyado hiddaha iyo dhaqanka ah ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirta ajnabiga ee ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka shirkadii cabitaanka ee Coca Cola ee ku xirmay dagaaladii ka dhacay caasimadda ayaa sheegay inay dib u howlgelinayaan shirkadaasi. Warbixinta waxaa nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Shirkadda cabitaanada Coca-Cola oo iyadu ahayd kambaniga ugu weyn ee soo saara cabitaanada ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo iyadu xirantay kadib dagaaladii qaraara ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo gaarsiiyey khasaare dhinacyo badan, ayaa waxa uu gudoomiyaha shirkadda Coca-Cola Maxamed Xasan Cawaale uu warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ugu horeyn sharaxay marxaladaha ay shirkadu soo martay.
Shirkaddan waxaa la aasaasay 2000, waxay howlgal noqotay 2004-tii bishii July, waxayna soo saari jirtay cabitaano kala duwan oo la yidhaahdo carbonated beverage.
Oo ay ka mid tahay Coca-Cola, Fanta, Sprite. Muddadaas ay shaqaynaysay, sababta loo abuuro waxay ahayd baahi waddanka ka jirtay. 2004-ta bishii July ilaa 2006, waa 2 sano iyo bar, shirkadda waxay u shaqaysay si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin markii ay bilaabatay 2007-dii oo ciidamo shisheeye waddanka ay soo galeen, shirkaddii waxay noqotay howlgab. Muddadaas laga bilaabo ilaa maanta aan taagannahay, wax cabitaan Coke ah oo ay soo saarto haba yaraatee ma jiraan.
Guddoomiyaha ayaa faahfaahiyey khasaaraha dagaalada ka soo gaaray shirkadda Coca-Cola.
Markii lagu sameeyey dib u qiimeyn, waxaa caddaatay maanta oo aan taagannahay shirkadda Coca-Cola inay khasaartay 52%. Taas macnaheedu waxaa weeye ninkii $1000 ee ugu jirtay wuxuu khasaaray 52%, oo macnaheedu tahay 48 480 ayaa u hartay macnaheedu. Qof walba oo ka mid a gudaha iyo dibadda ee na dhegaysanayo, waxaan u sheegaynaa khasaaraha guud ee muddadaasi ay shaqaynaysa shirkadda inuu yahay 52%.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha sharaxaad ka bixiyey qaabka ay saamilaydu wax u qaybsanayaan.
Mar labaad waxay go'aamiyeen in dhammaan warshadii hore ee taallay meeshaan in meesha laga xaaqo oo scrap laga dhigo, warshad cusubna la keeno. Waxay kaloo go'aamiyeen, go'aan ku gaareen in dadkii hore u maalgashtay in mar labaad share cusub ay kusoo darsan karaan, sheerkaasi oo aan ka bannaan karin intii qof walba hore u lahaa. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay haddii aad $3,000 kusoo darsatay, waxaa lagu ogol yahay ugu badnaan inaad $3,000 kusoo darsatid, ka badan kuma soo darsan kartaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobadii la go'aamiyey in shareholder cusub aan la qaadan. Sheerarkaasi qabashadeeda waxay bilaabanaysaa bisha aan ku jirno 10-keeda, waxayna ku eg tahay bisha Janaayo 31-keeda 2013-ka. Wixii intaas ka dambeeya qof share cusub laga qabanayo haba yaraatee ma jiraan.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha shirkadda Coca-Cola Maxamed Xasan Cawaale waxa uu shaaciyey xilliga ay shirkaddu sida tooska u shaqo bilaabayso.
Waxay bilaabaysaa cabitaanada soo saaritaankeeda, waxay bilaabaysaa bisha Abril 1-deeda. Bisha Abril 1-deeda waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan labada geesad ee Soomaaliya iyo gobollada udhexeeya oo dhan in aan geyno cabitaanada kala duwanaa.
Waxaa iminka gudaha magaalada Muqdisho ka socda ololo ay ganacsatadu dib ugu howlgelinayaan goobihii ganacsi ee ku xirmay dagaalada, kuwa oo ay ka mid ahaayeen warshado yaryar oo iyagu soo saari jiray waxyaabo muhiima oo muddo ay qaadato in laga sugo dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, odayaal dhaqameed iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku yeesheen Garowe waxa ay ku beeniyeen inay qayb ka ahaayeen warbixin qoraal ah oo dhowaan baraha internetka lagu daabacay, taasi oo lidi ku ahayd dowladda Puntland hadda ka talisa. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Abubakar Ciise ayaa sheegay in magacyadooda lagu been abuurtay loona adeegsaday bayaan ka dhana xukuumadda Puntland, kaasi oo lagu daabacay maalmihii lasoo dhaafay shabakadaha internetka. Kulankan oo ka dhacay Hotel Rugsan Square ayaa odayaashu ku muujiyeen sida uu dareenkoodu ka yahay bayaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nabadoon Bashiir Cabdi Cali oo ah nabadoon ka tirsan nabadoonnada beesha Ciise Maxamuud, garabka Abubakar Ciise, waxaan ka hadlaynaa shir aanu gallay oo aanu kaga hadlayno xaashidaas oo ah baaqa ay soo saareen niman ka mida beesha Ciise Maxamuud, weliba garabka Abubakar Ciise, oo lagu noqdinayay maamulka Puntland. Warqaddaas waa been abuur, ma aha mid beesha matasha.
Waxaan ahay Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, nabadoonnada baan ka mid ahay beelaha Ciise Maxamuud, siiba Abubakar Ciise. Waxaana soo gaadhay waxa aanu aad iyo aad uga argagaxnay, dhigakoona nagu noqotay oo aan laysla ogeyn oo aanu la yaabnay oo ceefa waaxisha baana soo gaadho been abuur ah oo maamulka iyo dowladda dhisan lagu cambaaraynayo, biniaadanka dalka Puntland xukuntana lagu burburinayo. Arrintaas oo aan beeshu ka argagaxday ayaanu waxaanu caddaynaynaa inaanan kiiskaas uusan wax jira ahayn. Waxa abuurtana dhallinyaro koox ah oo mindhay maamulka wax ka tabtabanaysa oo iyagu mabda gaara lahaa iska too dhallinyaro tahay.
Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa meel la joogaba arrinta inaan wax ka jiraa jirin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaashii magacyadooda ku xusnaayeen qoraalkaasi ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn arrinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Maxamed Xasan, waxaan caddaynayaa magaca meeshaa lagu qoray inaana waxba ka ogeyn. Sida odayaashu u sheegeenna, annaga waxaanu doonaynaa inaan baaqaasu beenino.
Marka intaasi laga yimaado, goobta uu kulanku ka dhacayay ma aysan joogin xubnaha lagu eedeeyey in ay sameeyeen qoraalkan, halka qaar ka mid a odayaasha goobta joogay ay ka yimaadeen meelo fogfog si ay u caddeeyaan in aysan waxba ka ogeyn arrintaasi. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Maamul goboleedka Jubbaland State ayaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kulan ay ku qabteen waxa ay kaga hadleen maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga dalkaasi Bashiir Ogaas.
Jaaliyadda Jubbaland State oo ka mid ah jaaliyadaha ka dhisan waddankeena Sweden ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabatay magaalada Stockholm ee waddankeena Sweden, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid si gooniya looga hadlayay xaaladda gobolada Jubbooyinka iyo weliba maamul samaynta goboladaasi. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a madaxda jaaliyadaha qaarkood, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, ayaa waxaa sidoo kaleeto looga hadlay sida dadka deegaanku ay qayb uga wada qaadan karaan maamul samaynta gobolada Jubbooyinka, iyadoona sidoo kaleeto dhanka kaleeto ay sheegeen inaysan jirin cid gooniya markaasi maamul ugu samayn karta gobolada Jubbooyinka. Haddaba xubnihii goobtaasi lagu casuumay ee kasoo jeeday dhanka iyo iyana maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha bulshada ayaa waxa ay sharaxayaan sida ay u arkaan iyagu xilligan xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan hadalhaynta ku aadan maamul samaynta goboladaasi oo baryihii dambe ahayd mid xawli ku socotay.
Xusmaan kusoo dhawaada kulankeena maantay oo si toosa noogu bilaabanaya. Dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha sharafta leh ee aad noo ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen kulanka oo looga hadlayo arrimaha Jubbooyin.
Sida siyaasigii iga horreeyey uu sheegay, Jubbooyinka waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliyeed ee hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dowladda dhexe hadda inoo asaasantay. Waxaan halkan markaa ka baaqaynaa maamul goboleed aanan ka imaanin dadka deegaanka, rabitaankooda aanan ku salaysnayn, ee dibadaha ka yimaada loo soo meeriyo, loo soo qoro. Maamul samaynta gobolladaasi Jubbooyinka in ay ka timaado deegaanka, dadku waxay jecel yihiin ay iyagu doortaan.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin guud ahaan iyo gaar ahaan maamulada muxuu ahaay casumaadda sameeyey, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan ee isugu yimid mowduucan aad baan u salaamayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gunaanaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State Doctor Bashiir Maxamuud oo isaguna sidoo kaleeto soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolada Jubbooyinka, kaasi oo noqda mid ay u dhan yihiin guud ahaan qabaa'ilada dega goboladaasi.
Jubbooyinka oo baryahan hadalkoodii uu batay oo cid walba oo hadasha ay ka hadasho oo cid walba ay tidhaaho Jubbooyinka ha loo sameeyo maamul loo dhan yahay. Waa sax, waa taageersannahay Jubbooyinka in loo sameeyo maamul loo dhan yahay, laakiin maamulka loo dhan yahay oo deegaanka Jubbooyinka ka soo jeeda midka hadda idaacaduhu sheegaan ma ahan. Waa mid gacan ku rimisa oo dalka dabaddiisa laga keenay oo loogu talagalay Soomaalida in la iska hor keeno.
Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm.
Maamulka gobolka Awdal ee Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhisme cusub oo laga hirgelinayo xarun cashuuraha lagu qaado oo ku taala magaalada Boorame. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta waxa uu xadhiga ka jaray kastam cusub oo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka hirgelisay duleedka magaaladan Boorama. Munaasabadii xadhiga loogu jaraya dhismaha kastamkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha canshuuraha bariga, maamulaha kastamka Boorama iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana markii uu xadhiga ka jaray dhismaha kastamkan cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka hirgelisay Boorama.
Ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, wuxuuna sheegay faa'iidada uu kastamkan u leeyahay bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama.
Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Bismillah.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hogaanka urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland u fadhiya magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa war-saxaafadeed ay qabteen kaga hadlay qaabkay u dhacday doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland, iyagoo sheegay inay wax badan tabanayaan. Warbixinta waxaa noo soo diray weriye Cabdiqani Xaamud.
Wakiilada urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran, ayaa maanta kulan wareed ku qabtay magaalada Balli-Busle oo ka tirsan degmada Dhahar.
Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanay magaalada Balibusle oo ka tirsan gobolka Sanaag, Sanaag Bari, degmada Dhahar ka tirsan. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Dhahar, magacaygana la yihahdo Maxamed Xasan Siciid, lambarkaygu inuu yahay 701. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanay magaalada Balibusle. Shirkaa jaraa'id oo aanu guurtida iyo isimada iyo waxgaradka deegaanka Balibusle ay nagala soo qayb galeen, aanu kaga hadlayno hadda ka hor hadalladii aanu ka sii deynay Somali Channel ee ku saabsanaa sababihii lagu joojiyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka dhinaca bariga Sanaag Bari, deegaanada Sanaag Bari sida Baran iyo Dhahar, oo aan maanta shirkaa jaraa'id u qabanay mandaqada Balibusle. Rabnana inaanu dhammaan Sanaag Bari oo dhan aan ka wada milaysanahay arrintaa, inaanu ka hadalno, baaq looga soo jeedino hay-adaha caalamiga ah xuquuqda ummadda ku nool Sanaag Bari, deegaanada Sanaag Bari, iyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee is hortaagay urur siyaasadeedka Xaqsoor, urur siyaasadeedka ururka Kulmiye uu is hortaagay kadib markii uu wax taageera ka waayay xisbiga Kulmiye deegaanada Sanaag Bari ee laga taageeray Sanaag Bari ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Sababta loo taageeray urur siyaasadeedka Xaqsoorna aynu isla wada garanayno. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ah ururkii.
Docda kale waxaa shir saxaafadeedka ka mid ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xuseen Cali Xasan oo ah murashax u taagan golaha deegaanka degmada Dhahar. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Xaqsoor ay isku raacsan yihiin qaabkii loo soo agaasimay doorashada gobolka Sanaag Bari inay gebi ahaanba ahayd mid uu soo abaabulay Kulmiye, loogana joojiyey sanduuqyada codka. Nabadoon Madoob oo ka mid ahaa nabadoonada deegaanka ayaa isagna sheegay inaan deegaankooda aysan soo gaarin wax sanduuqyo ay ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadoonku waxa uu sheegay inay iska xun yihiin qaabka loo soo agaasimay doorashada gobolka Sanaag Bari. Cabdiqani Xaamud, TV-ga Somali Channel, Xingalool.
Waxaa weli taagan muran la xidhiidha dhisme dhuleed laga hirgelinayo xarunta dowladaha hoose ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qaar ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda degmada Burco ayaa iyagu ka hadlay arrintaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha iyaga gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed.
Xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana xildhibaanada haatan uu wakhtigu ka dhammaaday, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Burco kaga hadlay dhul ay lahayd dowladda hoose oo ay sheegeen in lagu wareejiyey dad rayida. Waxaana xildhibaanadani shirka jaraa'id qabtay oo ka koobnaa laba xubnood ay ugu horeynba faahfaahin ka bixiyeen sababta ay u qabteen shirkani jaraa'id.
Qaybtii kale ee cafeteria loogu talagalo dowladda hoose ay iska lahayd mulkigeeda ayaa waxaa dhacday in nin berigaa laga kireeyo sheegan jiro oo yidhi anaa leh, laakiin waxaan tii oo ka gashay aanay jirin. Deyrka iyo dhismayaasha yaryar ka dhisanba ay dowladdu dhistay, Maxamed Xuseen gacantiisa ku dhisay, ayaa hadda loo jaray dhulkii bar ka mida baa loo jaray. Runtiina arrintaasi waxaan u aragnay arrin khaladkeeda leh, arrin mas-uuliyaddeeda aanu u aragnay inaanay sidii loo maamulay aanay saxnayn. Marka dowladdii hoose maanta kuma shaqayn karto ama ma qaadi karto inta u bannaanen ee loogu talagalay, ma qaadi karto dadka iyo baabuurta imanaya.
Waxa aanu ugu yeedhnay saxaafadda oo aanu doonayna inaanu dadweynaha reer Burco, xukuumadda Somaliland oo hormuudka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, waxaanu doonayna inaanu usoo bandhigno, aanu ogeysiino dhismaha ka socda ee la dhisayo xaruntii dowladda hoose degmada Burco oo qayb ka mida laleeyahay nin baa la siiyey, iyadoo wakhti kala guura lagu jiro oo natiijadii golayaasha deegaanka Weli maxkamaddii sare aanay ku dhawaaqin iyo komishinku. Runtii waxaa lagu jiraa wakhti xasaasi ah.
Sidoo kale waxay xildhibaanadani sheegeen in mar ay maanta weydiiyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco dhismaha dad rayid oo ay ka hirgashanayaan goob dowladda hoose ay leedahay, waa sida ay hadalkooda u dhigeen, uu sheegay xogiyuhu in arrintani ay isla ogyihiin maayirka magaalada Burco iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana uu hirgelinta dhismahan uu sidaasi ansax ku yahay.
Ha la tixgeliyo wareegtadii madaxweynaha, ha la tixgeliyo. Anigu waxaan weydiiyey xogayaha dowladda hoose, isaga ayaa maanta xildhibaanada haddaanu nahay wakhtigii waa naga gebagebo, bishan 15-keeduu nagaga egyahay, doorashaa dhacday, xilkii baanu wareejinaynaa xogayaha mas'uulka ah dowladda hoose. Markii aan weydiiyey wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka ayaa ka wada hadlay, ninkaasaana lagu wareejiyey. Dee haddii wareegtadii madaxweynaha la buriyey, waddo kastoo Burco ka mida waxaa loo haystaa mulkeedu.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Berberana hogaanka dhalinyarada Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland dhowaan ka dhacay iyo weliba cabashooyinka kasoo yeeraya qaar ka mida murashaxiintii ku guuldaraystay inay golaha deegaanka ku guuleystaan. Warbixinta waxaa nooga soo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir oo haatan booqasho ku jooga Berbera.
Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, boqorka dhallinyarada Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay dib u tirinta codadka komishanka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen, isagoona ku tilmaamay inay taasi ahayd tallaabo lagu degdegay inuu baahnayd in laga fiirsado. Boqor Maxamed Axmed Yaasiin ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaanba shacabka Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta oo qarannimada iyo jiritaanka dalka waxyeeleynaya, lagana feejignaado cid kasta oo wadata dana gaar ahaaneed, loona jeesto danta guud iyo maslaxadda caamka. Waana kan boqorku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay u kalifeen halkan TV ka soo hor fadhiisto oo sababteeda lahaa in maanta haddii aan nahay, anigoo magacaygu yahay Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, boqorka dhalinyarta, waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa run ahaan arrimaha khilaafka ee komishanku maanta soo saarayaan, leeyihin waxbaan dib ugu noqonanayo. Ayaan aad waxaan mar walba dhalinyarta reer Somaliland gudayo dibadba aan ku bogaadinayaa inaan masayr qof quri doonayo inaynaan ku lumin himiladeena mustaqbal iyo qarannimadeena toona. Walaaladayda hadhay waxaan leeyahay, guuldarro kasta nin kastoo ku timaado iyo inay guulu timaado baa laysku aniyeeyo, hana lagu qanco. Mana habboona maanta inaad noqotaan komishankaa dhaliilaysa ama leedin waxbaa la shubtay, tuuggii xaday xaakim mooday hadduu xaarkii noqdo yaa ama ilka kii dhigay dacwatay, waa mid ayaan daraa. Nin waliba damaaca uu leeyahay kursinimo yuu eeginayaa eega mustaqbalka dalka iyo dadka. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan ku wacyigelinaya, walaalayaal, wax kasta waxaa ugu qaalisan nabadda iyo jiritaankeena qarannimo, intaaba aan ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalkan ka soo yeedhay Boqor Maxamed Axmed Yaasiin ayaa waxaa loo fasiran karaa sidoo kale inuu la hadlayo dhallinyaradii faraha badneed oo dhowaan iska sharaxay doorashada golayaasha deegaanka ee dalka Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaala xeebeedda Berbera.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay kulan lagu shaacinayo inay bilaabatay cashuur qaadistii degmadaasi Baran. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dowladaha hoose ee degmada Badhan waxaa warbixinta kasoo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa kulamo ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan. Kulamadan oo ay yeelanayeen madaxda gobolka, madaxda degmada, iskuduwayaasha wasaaradaha ay ka mid yihiin iskuduwaha dowladaha hoose Maxamed Xasan Cadde, iskuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Daahir, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Siciid Saalax, cuqaal, culimo, haween. Kulankan maanta qabsoomay ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay iskuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa biidnillahi alkariim in la bilaabayo diiwaangelintii dhulka. 9-ka bisha waxaa loo aqoonsaday maalintii la bilaabayey ama dadka lagu wacyigelinayey, oo waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalintii hirgelinta cashuurta ama diiwaangelinta dhulka. Sidaa darteed dadweynaha magaalada Badhan ku nool waxaan ka codsanaynaa, haddii ay yihiin mid dibad jira iyo hadday yihiin mid dalka jooga, dadka ku leh bogcadaha bannaan magaalada Badhan inay iska diiwaangeliyaan oo ay keenaaniin xafiiska dowladda hoose degmada Badhan.
Waxaa kaloo goobtan ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo sheegay inuu isagu bixinayo cashuurta ugu horeysa, wuxuuna yidhi:
Diiwaangelintii bugcadaha, aniguna ka mas-uul ahaan, mas-uulka gobolka Sanaag, waxaan diyaar u ahay ama aan bixinayaa bugcadda aan ku leeyahay magaalada inaan diiwaan gashado oo aan noqdo qofka ugu horeeya oo lacagta bixiya. Dadkana waxaan ka codsanayaa sidaasi leeg.
Waxaa kaloo goobtan ka hadlay taliyaha gobolka ee daraawiishta Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cumar Cashuur, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono dowladda hoose sidii ay cashuurta u bilaabi lahayd. Waxaa kaloo madashan ka hadlay ganacsade Ayuub Baarje, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim Hooye Seeno oo dhammaantood ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay cashuur bixintu, waxayna ballan qaaday inay cashuuran doonaan jagooyinkooda bannaan. Sayid Cabdilaahi T, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Qoyska dhalay wiilkani burooyinka ay dhibaatada ba'an ku hayso ayaa qoys xoolodhaqataa oo xoolahooda ay ku leedeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Qoyska dhalay wiilkan ayaa ka codsanaya jaalidaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa bal inay kala qayb qaataan sidii kaalmo loogu heli lahaa oo qalliina dalka dibaddiisa, maadaama qoyskan ay sheegeen inay goobo kala duwan oo caafimaad ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya ay geeyeen, balse haatan ay micin bideen in walaalaha muslimiinta ay u soo gurmadaan. Kan Garaad Cabdulaahi oo ka mid ah dadka iyaga ee soo gaaray magaalada Beledweyne dhowaanna booqday ninkan dhibanaha ah, aabbaha dhalay ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay kana codsaday in kaalmo dhanka bini'aadanimada u fidiyaan ciddii markaasi daawata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Garaad Cabdulle Ciise. Wiilkan yar oo nin 15 sano jira ah ayaan maanta meeshan ku soo booqday oo mucjisadan iyo dhibaatadan haysata ayaan soo booqday. Waxaan marka dadka muxsiniinta ama aniga i garanaya ama dadka islaamka oo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dibadda jooga ayaan waxaan ka codsanaynaa ciddii ninkan wax tari karta inay u soo gargaaraan. 15 sano ayuu jiraa. Laba jeer waa la qalay sidaad arkaysaan. Markii la qalo meeshii laga qalo mooyaane meel kale ayay haddana ka sii bilaabataa. Indhihu hadda waa duugmi rabaan. Waa wiilkaa yarka ah oo shabaabkaa, 15 sannadood ayuu jiraa. Aabbihiis waa nin reemiyiya. Dhowr jeer waa qalay oo waa isku dayey inuu tacdaad la raadiyo, balse waa suurtogeli weysay oo madaxii sidaanuu sii noqday, ishii waa sii duugmaysaa. Marka bal had tala waxaa ku jirta inuu ka quusto oo meel Nairobi ugu dhowaan meel uu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Marka dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed oo dibadda waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa wiilkaa yaroo shabaabka ah oo hadda soo koraya waxay tari karaan inay taraan. Jazaakallah khayr. Waa
Magacayga Cabdulqaadir Cali Reege ayaa la yidhaah. Wiilka aniga ayaa dhalay, aabihiisaan ahay. Dad reer baadiya ee abaarihii hore waxayna kusoo waxbeelay ayaan nahay. Ilaahay idankiisa haddana kulley anigu dhowr meelood ayaan geeyey inta Soomaaliya waddanka wax meelo badan ayaa lagu qalay, dhowr jeer baa la qalay, wax hadda u hagaaga waa la waayay. Waxaan adduunka ka codsanayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed inay muxsiniintu ay u qabato wiilkaas yarkaa, anigana murugada haysta ay iga bixiyaan, wiilkaas ay wax u qabtaan.
Mid ka mid ah culamo uu diinka ku dhaqan gudahan magaalada Beledweyne ayaa isagana sheegay ajirka iyo xasanaadka uu helayo qofka maalkiisa ku bixiya qof inuu markaasi u gargaaro.
Maa qadamad waxay hormarsatay liqadin birri u hormarsatay. Ilaahaygu subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay walaalayaal, qof walbaaba wuxuu maanta oo adduunye ah la baxo birri oo qiyaame ah ayuu ku gudbi doonaa. Sidaas darteed cunugaas dhibaatadu haysato ninkii dhalay iyo dadka ku ag nool yahan kurba saa'ida ayaa haysato. Ilaahay wuxuu yidhi ruuxii ruux mu'mina kurba ka faydo adduunyada uga faydo maalinta qiyaama ayaan kurba uga faydayaa. Ruuxii ruux mu'mina astura maalinta qiyaama ayaan asturayaa uu Ilaah yidhi. Sidaa darteed cunugaas wixii islaam ah oo wax u tari karo waxaan ka codsanaynaa inay u taraan, waxbaan inaka daba dhigan. Wabillaahi tawfiiq.
Markii ugu horreyso TV-ga caalamiga Somali Channel laga baahiyo qof dhibaato caynkan oo kale ay ka muuqato, iyadoo TV-ga caalamiga Somali Channel inta badan uu ka saacido shacab ku dhaqan gobolka Hiiraan dhibaatooyinka soo wajaha dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Deberaani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.